Xiisadda u dhaxaysa Shiinaha iyo Taiwan ayaa sii kordhaysa kadib markii maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ay galeen xadka Taiwan. Tillaabadan ayaa ah xiisad cusub oo kasii daraysa khilaafka u dhexeeya labada dhinac, iyadoo Shiinuhu uu u arko Taiwan inay tahay qayb ka mid ah dhulkiisa, halka Taiwanna ay sheegato madax bannaani. Dowladda Shiinaha ayaa qaaday tallaabooyin lagu cabsi gelinayo maamulka iyo shacabka jasiiradda Taiwan oo Shiinuhu aaminsan yahay in dalkiisa ay ka tirsan tahay. Shiinaha ayaa isku hareereeyey jasiiradda Taiwan, waxaana maraakiibta dagaalka iyo kuwa diyaaradaha qaada ee Shiinaha ay galeen biyaha jasiiradda Taiwan. Diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ayaa sidoo kale gudaha u galay hawada Taiwan, iyadoo afhayeenka militariga Shiinuhu uu sheegay in dhaqdhaqaaqan uu ka dhigan yahay dhoolatus diyaargarow dagaal ah. Shiinaha ayaa inta badan isku dayay inuu cadaadis ku saaro Taiwan iyadoo loo marayo muujinta awooddiisa militari, sida diyaaradaha dagaalka oo hawada u soo gala iyo maraakiibta dagaalka oo ku dhowaada xeebaha Taiwan. Dowladda Taiwan ayaa dhowr jeer digniin ka soo saartay arrintan, iyadoo sheegtay inay difaacayso madax bannaanideeda iyo amniga qarankeeda. Maraykanka oo taageero siiya Taiwan ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey xiisadda kasii daraysa ee ka taagan halkaasi. Tani waxay khatar gelin kartaa nabadda iyo xasiloonida gobolka, maadaama Shiinuhu uusan weli ka tanaasulin suurtagalnimada inuu xoog u isticmaalo si uu u soo celiyo Taiwan. Xiisaddan ayaa qayb ka ah iska hor imaad weyn oo ku saabsan siyaasadda, dhaqaalaha iyo awoodda militari ee gobolka, gaar ahaan badda koonfurta Shiinaha.
Baaqaayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya master baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yah.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badanaa.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.